Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan deg deg ah qaatay, waxa uuna oggolaaday in madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay magaalada Muqdisho la imaan karaan xataa taangiyaal. Markii hore Villa Soomaaliya haddii ay walaac ka muujisay qoryaha markaasi BKM-yada ahaa ee ilaalada madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay wateen, markani Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu oggolaaday waxa ay rabaan in ay la imaan karaan haatan iyo wixii ka dambaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Isbeddelka degdeg aha ee ku dhacay Villa Soomaaliya, cadaadiska wakiilada beesha caalamka ay saareen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, go'aanada gaarka ee iyagana ay gaareen madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo iyagana waxa ay ka yidhaahdeen ayaan gebi ahaanba muuqaalkani ku eegi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada, muuqaalka noole garaya, siina share garaya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta hadlay, waxaana khudbadda hadalkiisa laga dheehan karay inuu ahaa mid isdhiibay, gebi ahaanbana ka tanaasuli doona wax badan oo markii hore uu ku dheganaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aamadiisii hore wax badan markaasi ka bedelay. Shalay uun bayna ahayd markii diyaaradihii iyo ilaalooyinkii gaarka ahaa ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland laga celiyey hawada sare ee magaalada Muqdisho. Haddaba taniyo intii la celiyey diyaaradihii hordhac u ahaa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, maxaa dhacay? Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay sheegeen in si kasta oo shirka madasha wadatashiga qaran layskugu imaan kara ama loo qaban kara in ay qabanayaan, oo taasi ay lagama maarmaan tahay. Haddii uu markaasi diido madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna, markaasi isaga aan loo joojin doonin oo laga tashan doono. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa cadaadis saaray wakiilada beesha caalamka, kuwaas oo waxa dhacaya iyaga indhaha markaasi ka fiirsanayay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid markaasi u socda in uu keligii uun talada oo dhan isku soo koobo, sidoo kalena aan u diyaarsanayn in shirkii madasha wadatashiga qaran markaasi uu qabto. Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayn waa uu hadlay. Waxa uu sheegay in markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya albaabadeedu cid walba ay u furan yihiin, in marnaba aysan markaasi albaabada dowladda federaalku aysan isxirin. Waa uu garnaqsaday, waxaana hadalkiisa laga dheehan karayay in markaasi isaga cadaadis xooggan oo diblomaasiyadeed ay saareen wakiilada beesha caalamka, kuwaasoo uga digay tallaabooyinkan uu qaadayo inay tahay in ay yihiin kuwo halis gelinaya jiritaanka dowladnimo ee markaasi Soomaaliya ka jirta. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo ah ragga markaasi maanta talada dalka ama siyaasadda jaangoynaya, muhiimna u ah shirka madasha wadatashiga qaran, ayaa markani waxaa la tilmaamayaa in wakiilada iyo saaxiibada caalamka ay markaasi tusiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uusan ugu diyaarsanayn in shir markaasi uu qabsoomo, iyaga oo markaasi sheegay in diyaaradihii iyaga hordhaca u ahaa iyo imaanshihii ay ku tegi lahaayeen Muqdisho isaga uu ka hor istaagay. Haddaba waxaa la tilmaamayaa xalay ilaa maanta gelinkii hore kulamo iyo wadahadallo dhanka khadka telefoonka oo wakiilada beesha caalamka iyo weliba Qaramada Midoobay madaxdooda markaasi ay ku booriyeen Xasan Sheekh Maxamuud in sida ugu dhaqsiyaha badan shirkaas uu u qabto, laga tashanayo aayaha mustaqbalka ummadda Soomaaliya. Waxaa markaasi ay sheegeen madaxdani maamul goboleedyada horay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud isaga wax walba uu ka dhega adeego, in isagoo ku qasban markaasi shirkaasi uu qaban karayo. Laakiin maanta sidii ayay noqotay. Sida xaaladdu ay u muuqatana, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku qasban yahay, mana jirto waddo kale oo markani u furan oo aan ka ahayn in shirkaasi uu qabto. Haddaba muxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayn waa uu isdhiibay, waxa uuna markaasi ku baaqay, ogolaadayna in xataa taangiyaal ay la imaadaan.
Waa ninka shalay diidanaa BKM iyo qoryaha yaryar ee AK-47-ka in ay la imaadaan magaalada Muqdisho ilaalooyinka gaarka ah ee madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Maantase Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay dantu ku qasabtay in uu markaasi ogolaado wax walba in ay la soo degaan, mar uuna markaasi shirkaasi uu qabsoomo oo uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Haddaba waxay u muuqataa in xaaladdu lagu kala adkaaday. Siyaasaddu orod ma aha, laakiin waxay u baahan tahay khibrad iyo maskax in aad adaroosi karto, siina ogaan karto waxa ka dhalan kara iyo cawaaqibka aad kala kulmi karto ficilada iyo tallaabooyinka markaas iyaga aad qaadaysa. Xasan Sheekh Maxamuud kulankan haddii uu dhaco oo ay ishor fadhiistaan ayaa laleeyahay isaga iyo madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, in uu ka tanaasuli doono wax badan oo maanka uu ku hayay, islamarkaana uu ku dhega adeegaya, oo ay ka mid yihiin wax ka beddelka cutubyada ka midka ahaa dastuurkii ku-meelgaarka ee 2012-dii lasoo aasaas. Horay qaybo ka mid ahaa ayuu wax ka bedel ugu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in xataa kuwii hore uu ka noqdo, laakiin isagana markani Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu cadaadis ku saarayaa in si dirqi ah ama xoog ah ay ku meelmariyaan wax ka beddelka dastuurka isaga markaasi uu rabo, qodobada markaas isagu soo diyaarsaday. Maantana magaalada Muqdisho wax la yaabla ayaa ka dhacay kadib xaruntii baarlamaanka oo dagaal iyo gacanka hadal isku bedelay. Xildhibaan Cadar ayaa la tilmaamayaa in dhaawac culus uu soo gaadhay oo weliba lugteeda markaasi qayb ka mid ah ay qalantay, oo markaasi waxa ku dhacay lama xaqiijinin, laakiin askartii booliiska ahayd ee Aadan Madoobe uu keenay xarunta baarlamaanka ayaa nabaradaasi u geystay sida la sheegayo. Waxaa goobta isbitaalka ku booqday mas-uuliyiin hore oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarayaashii hore Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo eebbe uga rajeeyey in markaasi uu caafimaad taam ah siiyo xildhibaan Cadar oo markaasi ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda dhanka Jubbaland. Xildhibaanada mucaaradka ah waxaa jirta shirqoollo halis ah oo uu u maleegayo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxa uuna isku dayayaa in cadaadis uu saaro sidii uga ganaaxi lahaa fadhiyada ama kulamada xildhibaanadu ay yeelanayaan muddooyinka inagu soo aadan. Haddaba Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe wax walba wuxuu isku dayayaa in sida uu u rabo Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi u meel mariyo, waana master ansax ayaa horey loo yeedhay oo isagu wax fikirkiisa ka soo meexday kuma maamulayo baarlamaankan ama golahan shacabka isaga markaasi uu guddoomiyaha u yahay. Haddaba ceeb iyo fashil iyo weliba fadeexad weyn ayaa baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markani ay wajahayaan, waxaana la leeyahay waa in si deg deg ah loo daba qabto dowladnimada Soomaaliya, haddii kale meel dheer ayaa laga dooni doonaa oo sida loo gaadho ay adkaan doonta ayaa la leeyahay. Madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland weli ma aysan soo hadlin, ma aysan ka falcelinin ogolaanshiyaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in waxa ay rabaan ay la imaan karayaan. Waxa ay raran doonaan ayaa laleeyahay maraakiib hub ah iyo diyaarado markaasi nooc walba oo hub ay ku sitaan, maadaama horey looga diiday beekeemyo iyo qoryaha yaryar ee AK-47-ka la yidhaahdo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud markani wax walba uu ogolaaday, sheegayna in waxa ay rabaan markani ay kala soo degi karaan magaalada Muqdisho. Cadaadis xooggan oo la saaray ayaa Xasan Sheekh Maxamuud dantu waxa ay ku qasabtay in markaasi wuxuu rabo waxa ay rabaan ay la imaan karaan, oo markaasi Madoobe iyo sidoo kale Deni iyaga waxay rabaan ay fasax u yihiin. Waxa ay ka taagan tahay shirku hal mar oo keli ah ha qabsoomo, waana mid markaasi cadaadiska saaxiibada iyo weliba Qaramada Midoobay ay saareen markaasi ay kaga keeneen. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, ikhyaaray. Daawashada muuqaalka haddii aad halkan la soo gaadheen ku mahadsanideen. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii ka soo kordha kulanka iyo shirka dambe iyo weliba sida ay u aqbali doonaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ogolaanshiyaha Xasan Sheekh Maxamuudna, warbixinadeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa. Idamka Eebe, nabadgelyo.